Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan, madaxii sirdoonka oo xabsiga la dhigay kadib amar culusuu bixiyey madaxweyne Salva Kiir, khasaare dhimashay dhaawac leh oo ka dhashay iyo Soomaalida ku nool Jubba oo qalqalkii ugu xoogganaa muujiyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaaladdu ay ku xun tahay, mucaaradka Muqdisho bilaabay olole xooggan oo ka dhana sharciga doorashooyinka kadib markii ay ku dhex milmeen baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad iyo canshuur kordhin isugu dartay diyaaradaha qaadka ee taga Garowe iyo Kismaayo, Jubbaland iyo Puntland oo dagaalka ku dhuujiya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale warbixin kalean kugu soo gudbin doona. Kacdoonka macallimiinta fadeexad dul hoganaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xilli loo dabaaldegayay maalinta macallinka, iyo qodobka doodda ma kula tahay daawade maanta in loo baahan yahay isbeddel xukuumadeed haddii la socodsii waayo arrimaha siyaasadda? Nala wadaag qodobkaada aba aragtidaada qaybta komentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Waa Jimco 22-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhowaad. Magaalada Jubba ee caasimadda koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraar xalay oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xabsiga loo taxaabay madaxii hore ee sirdoonka kadib amar uu bixiyey ee madaxweynaha dalka Suudaan ninka lagu magacaabo Salva Kiir. Amarkaasi ayaa lagu sheegay in lagu soo qabtay madaxii sirdoonka. Warbixintu siday sheegaysa, ciidanka koonfurta Suudaan ayaa weerar ku qaaday hoyga ninkan madaxii hore ee sirdoonka, ninka lagu magacaabo Generaal Akol Koor Kuc, oo fiidnimadii xalay lagu weeraray gurigiisa. Amar uu bixiyey Salva Kiir. Inta uu socdo howlgalkan waxaa lagu soo xiray sargaalkan iyo sidoo kale ilaaladiisa. Xarigga ninkan oo awood badan ku dhex lahaa maamulka koonfurta Suudaan taniyo markii madax bannaanida ay ka qaateen dalka Suudaan ayaa la soo warinayaa in mar horeba walaac laga muujiyey sabab la xiriirta in xaalad amni darro ay ka dhalan karto. Tanna waxaa loo arka bilowga khilaafka xukunka kadib markii dib loo dhigay doorashadii madaxtooyada. Xiisadda ka taagan caasimadda dalka Suudaan ama koonfurta Suudaan ee Jubba ayaa la soo warinayaa inay qalqal ku abuurtay xalay. Ammaanka ayaana faraha ka sii baxaya saaka kadib markii weerarka lagu ekeeyey xabsigana loo taxaabay agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka ee Suudaan ama koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa digniin u diray shaqaalaheeda Jubba deggan iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Dabcan saaka kacdoonno xooggan ay ka jiraan caasimadda Jubba. Soomaali badan oo hanti kula Jubba ayaa waxaa soo wajahay qalqal xooggan iyo cabsi kadib markii la ogaaday in kacdoonku uu sii xoogaysanayo oo ninkii la weeraray xalay ee xabsiga loo taxaabay hoygiisa. Sida warbixintu sheegaysa, ciidanku ay la wareegeen baaritaanno ay sameeyeen kadib laga soo saaray hub fara badan oo lagu sheegay inuu ahaa hub ninkan markaasi si gaara oo u isticmaali jiray. Arrintaasi ayaa la soo warinayaa inay walaac iyo sidoo kale walwal ku abuurtay Soomaalida deggan dalka koonfurta Suudaan. Qaarkood oo qadka telefoonka aynu kula xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen inay muujinayaan iminka in berri ka maalin hantidooda la boobi karo. Dabcan dadka meeshaasi deggan ay u badan yihiin dad markaasi ee reer miyiga, taasoo la leeyahay waa dad cawaana ayaa ku jira oo suurtagal ay tahay inay boob ku sameeyaan hantida dadka Soomaalida oo la og yahay inay tahay mid aad u fara badan. Walaac xooggan ayaana soo wajahay sida hadda wararka dadka deggan Jubba ay noo sheegeen.
Wixii ku soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in xaaladdu xilligan ay ku xun tahay. Mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa bilaabay olole ka dhana sharciga baarlamaanka la horgeeyey ee arrimaha doorashada, arrintaas oo lagu sheegay inay tahay mid walaac ku abuurtay Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Xamse Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo socodsiinta go'aanno iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ka duwan kuwii hore, siday muujinayaan warbixinnada hadda soo baxay. Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo warar hoose ay sheegayaan inuusan taageero xooggan ka haysan dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa, ayay suurtagal tahay in isbeddel lagu samayn karo berri ka maalin. Waana sababaha ugu waaweyn oo hadda loo dhaliilayo socodsiin la'aanta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale inaysan jirin abaal madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta uu ku sheegan karo ra'iisul wasaarihiisa xukuumadda, dabcan uusan ka xigsan dadkii iyo deegaankii uu mas'uulka ka ahaa. Waana sababaha ugu waaweyn oo hadda isha loogu hayo sida ay muujinayaan warbixinnada iminka soo baxay. Su'aashu waxay tahay, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaa dhici kara dhowr arrimood oo ah kuwo siyaasadeed, kuwo sharci, kuwo bulsho, iyadoo ay ku xidhan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha muhiimka ee dhici kara waxaa ka mid ah: xilka qaadista ra'iisul wasaaruhu waxay sidoo kale keeni kartaa isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya saaxiibada siyaasadeed ama siyaasadda ee madaxweynaha iyo sidoo kale taageerayaasha ra'iisul wasaaraha. Tani waxay sababi kartaa khilaafyo u dhexeeya golaha shacabka, xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale inay saamayn ku yeelan karto guud ahaan xasiloonida dalka. Xamse Barre wuxuu dib taageero uga heli doonaa dadkiisa maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii uu bannaanka ku soo dhaco weeyaan, waxaana looga yeeri doonaa Garowe iyo Kismaayo, iyadoo markaasi loo muujin doono hiil iyo hoo, loona aqoonsan doono geesi si looga hor keeno Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasoo lagu yaqaana ee mucaaradka xilligii Farmaajo, markii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday oo baarlamaanku ay xilka ka xayoobiyeen, inay u aqoonsadeen geesi siyaasadeed oo ka baxay garabkiisa Farmaajo. Qodobka labaad waxaa dhici kara ayay qabaan dadka able ableeya arrimahan aba falaqeeya, saamayn waxay ku yeelan kartaa golaha shacabka sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweynaha awood buuxda uma lahan inuu keligiis xilka qaadis ku sameeyo ra'iisul wasaaraha. Arrintaasi waxay u baahan tahay in golaha shacabku ay ansixiyaan muushin xilka qaadis oo lagu soo bandhigo sababo sharciya. Haddii golaha shacabku ka hor yimaadana go'aanka madaxweynuhu, waxay dhali kartaa isqabqabsi cusub oo sharciyadeed. Wallow hadda dastuurka lagu qoray madaxweyne awood leh iyo ra'iisul wasaare aan awood lahayn, laakiin laguma xusin xilligay bilaabanayso. Ma muddaxileedka cusuba ma kan Xamse Barre ayuu ku bilaabanayaa, laguma xusin iyadana. Saddex, waxaa dhici kara xasilooni darro dowladeed. Isbeddelka hoggaanka sare ee dowladda, gaar ahaan xilka ra'iisul wasaaraha, wuxuu keeni karaa hakad ku yimaada howlaha muhiimka sida arrimaha qaranka, amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta. Tani waxay sii adkay kartaa kalsoonida shacabka ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qabaan. Afar, saamaynta maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee dalku waxay door weyn ka markaasi ciyaaraan siyaasadda Soomaaliya. Haddii mid ka mid ah dhinacyada siyaasadeed ama siyaasadda dalka uu dareemo go'aanka inuu yahay mid dhinac u janjeera, waxay keeni kartaa kala qaybsanaan siyaasadeed oo u dhexaysa maamulada hadda u dhow Villa Soomaaliya, kuwa beeleed iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Shan, waxaa sidoo kale imaan kara dib u dhac ku yimaada howlaha qaranka. Xilka qaadista Xamse Cabdi Barre iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub waxay qaadan kartaa waqti dheer, taasoo saamayn ku yeelan karta howlaha muhiimka ee dowladda sida diyaarinta nidaamka doorashooyinka, wadaxaajoodyada caalamiga ah, fulinta barnaamijyada horumarinta iyo qodobo kaloo waaweyn. 6, dib u eegista sharciyad iyo sidoo kale dareen bulsho ayaa imaan kara haddii bulshadu ay u aragto in go'aanka madaxweynuhu uu yahay mid ku salaysan dana shakhsiya ama koox gaara. Waxay dhali kartaa dibadbaxyo iyo dareen carali oo ka imaan kara gobollada iyo sidoo kale caasimadda. 7, saamayn caalamiya. Beesha caalamka oo si dhow ula socota siyaasadda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay walaac ka muujiyaan, taasoo keeni karta in taageerada caalamiga ee dowladda la hakiyo ama shuruudo cusub lagu xidho. Marka la soo koobo, xilka qaadista ra'iisul wasaaraha waa tallaabo cusub oo u baahan in si qoto dheer oo weyn looga baaraandego, iyadoo la tixgelinayo saamaynta ka dhalan karta dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, bulshada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waana go'aanno waaweyn oo hadda hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad canshuur kordhin iyo sidoo kale isugu dartay duulimaadyada qaadka geeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan Garowe iyo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay qaar ka mid a duulimaadyadii tegi jiray Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in canshuur kordhin lagu sameeyey diyaaradaha qaadka geeya Puntland. Ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in amar ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya lagu joojiyey diyaaradihii qaadka geey jiray magaalada Kismaayo. Amarkaas ayaana dhaqan galay maanta aba dhaqan galaya maanta oo Jimca. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa lagu wargeliyey in wixii ka dambeeyey 21-kii bisha Nofembar aysan ka degi doonin magaalada Kismaayo, ayaana qaadka ganacsiga ugu ballaaran uu ka soo galaa ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Sidoo kale canshuur xad dhaafa ayaa lagu soo rogay qaadka la geeyo deegaanada Puntland, sida ay sheegeen ganacsatada reer Puntland oo la hadla warbaahinta. Ganacsatada hadashay reer Puntland waxay sheegeen inay ku qasban yihiin inay iska joojiyaan qaadkii ay u dhoofi jireen Puntland maadaama canshuur dheeriya la dul saaray. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana la og yahay in hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland saami xooggan ay ku leeyihiin arrimaha qaadka, dhaqaale xooggan ay ka sameeyaan, waana sababta ugu xooggan oo loo beegsanayo. Jubbaland iyo Puntland waxay ganacsatadu toos ugu eedeeyeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu arrintan ka dambeeyo. Wixii Farmaajo nagu sameey ayaa mar kale taagan, cidda nagu haysana waa Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu yidhi warbixintooda. Waxay ku doodeen in ra'iisul wasaaruhu kursi xildhibaan oo Jubbaland ka soo siiyeen intii aan loo magacaabin ka hor ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre naga daa faragelinta aad nagu hayso, ayay ku doodeen ganacsatadan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale markaan eegno, kacdoonka macallimiinta ayaa wuxuu dhaliyey fadeexad xooggan oo dul hoganaysa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, xilli shalay ilaa xalay ilaa maanta loo dabaaldegayo maalinta macallinka. Qaar ka mid a macallimiinta Soomaaliyeed oo dhigay dibadbax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyagoo ka cabanaya dowladda, kuwaas oo sheegay in maalin madow ay u tahay iyaga. Waxay sheegeen inay ka tirsanaayeen macallimiinta qaranka, balse shaqada laga ceeriyey iyadoo aan loo sheegin sababta, isla markaana muddo 2 bilooda aysan qaadan wax mushaara haba yaraatee. Macallin diida dooni mayno iyagoo ku qaylinaya ayay soo mareen jidadka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya. Macallimiintan waxay sheegeen inay bannaanbixii sii wadi doonaan ilaa ay ka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, maadaama shaqada looga saaray sifo aysan garanayn, isla markaana ay markaasi ka dhigaysa in la diida cabashadooda in wax laga qabto. Waxay sidoo kale sheegeen macallimiintan qaar in la bartilmaameedsaday. Bannaanbaxidan waan sii wadi doonnaa, Sharcigana waan la tiigsan doonnaa dadka awooddooda noo adeegsanaya, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen. Waxay sidoo kale gacmaha ku wateen korna u taagayeen aqoonsiga ay ka heesaan guddiga shaqaalaha rayidka, taasoo muujinaysa in xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda bannaanka looga saaray, kuwaas oo weliba ah macallimiin qaran. Iyadoo intaas oo macallimiina ay cabasho la taagan yihiin jidadka oo xuquuqdoodii laga jaray, in wasaaradda waxbarashada iyo hoggaanka qaranku ay dhahaan waxaan xusaynaa maalinta macallinka Soomaaliyeed, runtii waa nasiib darro, ayuu yidhi mid ka mid ah macallimiinta oo la hadla warbaahinta. Arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay gef iyo gaboodfal iyaga loo geysanayo. Haddii laga jawaabo codsigooda iyo baaqooda iyo go'aankoodaba dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal. Qodobka doodana waa inoo halkiisa. Ma kula tahay in loo baahan yahay isbeddel xukuumadeed haddii la socodsii waayey arrimihii siyaasadda? Qaybta komitiga noogu soo qor fikirkaada. Qaybtan halkan ha noo joogto, waxaa inoo ballana warar kale oo xasaasiya oo daqiiqadaha iyo saacadahayna soo aadanba aan u soo geli doonno bogaggeenna Suldaanka TV, YouTube-ka, Facebook iyo barta Twitterka. Nabadgelyo.